Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada kuna soo durka barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axada, taariikhdu bisha waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021-ka. Qodobada aan inay ku hayo barnaamijka Xulashada Daljir waxaa ka mid a Wasiir Dube oo ka hadlay qaraxii lagu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrik, laguna dhaawacay agaasimihii TV-ga qaranka.
Wasaaradda warfaafinta waxaa la soo gudboonaatay geeri naxdin badan. Waxaa qarax lagu dilay ay soo maleegeen cadowgu agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika.
Isimada Puntland oo ugu baaqay ganacsatada inay furaan akoonkooda xilli abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaan Soomaaliya.
Dadka ha loo kaco, hilib heli mayno, caana heli mayno, nafteenna magaalada jooga ayay ina saamaynaysaa dhibaatada abaarta ee ninka miyiga haysta.
Laba qof ayaa u geeriyooday abaaraha ka jira gobolka Gedo. Waraysi ayaan inay ka hayaa. Kalkaal Hosbitaal Buuhoodle ayaa fuliyey adeeg indhafiiqid bilaasha oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 600 oo qof.
Magacaygu waa Ciise Maxamed Diri. Waxaan ahay odayaasha shalay loo qalay isha lagu qalay dhakhtarka Kalkaal. Aad iyo aad bay ishu wax u arkaysaa, si wacan bay ugu guulaysteen qalliinkayga iyo qalliinkayga. Waan u mahad celinayaa Ilaahay iyo iyagaba 100%. Si bilaasha laygu qalay, wax lacagoo layga qaatay ma.
Abaaro iyo biyo-la-aan ka jirta degmada Ayl, waraysi ayaan inii ka hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada.
Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Magacaygu waa Deeqaladan. Waxaad naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir sida Dhul Udug, Galmudug, dowla deegaanka Soomaalida, qaybo ka mida Somaliland, caalamka. Sidoo kale waxaad nagala socotaan abka Daljir, webka Daljir, stream lifeka cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaana. U diyaar garooba barnaamijkaas oo faahfaahsan. Inta aanan guda gelin, waxaa kasoo hormari doona warkii oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsanid Deeqa. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaajo iyo haraad ugu geeriyooday degmada Luuq, deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo kasoo barakacay deegaanadoodii. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiye, ayaa sheegay in saddexda ruux ee geeriyooday laba kamid ay caruur ahaayeen, kuwaasoo uu sheegay in xilliga ay geeriyoonayeen ay kusoo wajahnaayeen degmada Luuq. Waxa uu sheegay in degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin boqolaal ruux oo kasoo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Golweyn, Yurkud iyo kuwo kale oo ka yimi deegaanada u dhexeeya Garbahaarey iyo Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Luuq ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi kusii daray in ay qayladhaan u direen hay-adaha samafalka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax jawaab ah oo ay heleen. Waxa uuna mar kale ugu baaqay madaxda dowladda in loo soo gurmado dadka ay abaartu saameysay. Dhinaca kalena, wafdi ka socday hay-adaha caalamiga ah oo u korkorayay xaalada abaarta ayaa waxaa la sheegay inay maanta gaareen gobolka Gedo. Ujeedka safarkooda ayaa lagu sheegay inay qiimeyn ku sameynayeen inta ay la eg tahay dhibaatada abaarta ee ka jirta deegaanadaasi. Gobolka Gedo ayaa kamid ah goobaha ay sida weyn u saameysay abaarta ka dhalatay roob la-aanta. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey ee IOM ayaa sheegtay in 75 tahriibayaal ah ay ku dhinteen badda Mediteraneanka ee waqooyiga Libiya horaantii toddobaadkan, xilli ay doonayeen inay gaaraan Talyaaniga. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa ku sheegay masiibadii ugu dambeysay bartooda Twitterka Sabtidii, iyaga oo xogtan ku sheegay in 15 qof oo dadkaasi la socday ay soo badbaadiyeen kaluumaysato, islamarkaana la keenay degata Suwaare ee waqooyiga dalka Liibiya. Qaramada Midoobey ma aysan bixin macluumaad dheeri ah oo la xiriira masiibadan. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa sida oo kale lagu sheegay in 70 qof oo kale ay si nabad ah ku keentay mid kamida doomihii ay wateen jasiiradda yar ee Talyaaniga ee Lampedusa. Ugu dambeynna, sida uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Fadxullah Naasir oo ah madaxa xisbiga Ummadda ee dalka Suudaan, militariga Suudaan ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Cabdalla Xamduuk.
Kadib heshiis laga gaaray xaaladda dalkaasi. Naasir ayaa sheegay in Cabdalla Xamduuk uu soo dhisi doono golo wasiir ah oo madax bannaan. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay Suudaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu dalbanayay in xukunka dib loogu soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdalla Xamduuk. Ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyey toddobaadkii hore in ay dileen ilaa 15 qof oo dibadbaxayaal ahaa. Hase yeeshee, hogaamiyaha milatariga ayaa dafiray in ay ku lug lahaayeen dilkaasi dadka shacabka. Warka xulashadana waa naga intaan dib idinku celiyo Deeqaladan iyo barnaamijka faahfaahsan.
Mahadsanid, Xaawo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, haatanna barnaamijkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cismaan Dube, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistay Cabdicasiis Afrik oo ahaa wariye ka shaqeeya warbaahinta dowladda oo xalay lagu qarxiyey gaadhigiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa wasaaradda warfaafinta waxaa la soo gudboonaatay geeri naxdin badan. Waxaa qarax lagu dilay ay soo maleegeen cadowgu agaasimihii Radio Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Africa. Waxaa sidoo kale dhaawaca oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaas agaasimihii TV-ga qaranka, Sharmaarke Maxamed Warsame. Waa geeri naxdin leh iyo dhaawac naxdin leh. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, bahda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta guud ee Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ku timi Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin la loodin kari waayey oo ay ka dhab tahay dhismaha dowladnimada iyo xoojinta qarannimadu. Wuxuu naftiisa u tadxiyeeyey sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad adag oo dhidibaada ku taagan oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeduba ay sugan yihiin. Waana taa ta uu caawa ku waayey naftiisa Cabdicasiis Africa. Waxaan halkan cambaarayn uga dirayaa cadowgii soo maleegay qaraxaas. Waxaana leeyahay dadku iyo dowladnimaduba way soconayaan, dadka Soomaaliyeedna way jirayaan, dalka Soomaaliyeedna wuu jirayaan. Ilaahay ha u naxariisto Cabdicasiis, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo uu ahaa lafdhabar, tiir dhexaad, iyo wasaaradda warfaafinta oo uu ahaa derbi adag.
Garaad Bootaan Ismaaciil Yuusuf waxa uu ka mid yahay isimada dhaqanka Puntland. Waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Ganacsatada waxa uu ugu baaqay inay caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen oo loo istaago. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastaa ku noolaatee iyo Soomaaliyaba gaar ahaan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan dirayaa anoo Garaad Bootaan Garaad Ismaaciila Soomaaliya dhibaatada haysata oo abaara, qoraxdu meeshay ka dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo iyo afarteeda jaho oo dhan abaartu way saamaysay. Saddexna ma kala haraan, xoolaha iyo dadka iyo dhirtu ma kala haraan. Abaarahan soo noqnoqonaya na waxaan u nisbaynayaa inay tahay camalkeeni waxaanu shaqaysanay. Waxaan baaq u dirayaa inta waxgaradka ah, culimmada, in kasta oo waxgaran kadha, waxa weeye inay arrintan isu taagaan oo wax ka qabtaan. Waayo, nin 300 oo neef lahaa, ama lo' ha noqdeen ama geel ha noqdeen ama ari ha noqdeen, Oo ay ka dhammaadeen waayena wax taakuleeya iyo wuxuu ku noolaado, waad garan kadhaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada waxaan leeyahay, meel kasta ha joogeen, dal iyo dibad, in laysu taago dadka masaakiinta oo waxay ku noolaadaan waayey. Culimmada waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda la baraarujiyo oo la tukado salaadaha roobdoon, Ilaahay la baryo, sadaqada la baryo. Ganacsatada waxaan u diray mar labaad mar saddexaadba leeyahay, hantidaad haysataan Ilaahba iska leh, waa ammaano wey. Sida aad wax ula baxdaan iyo sidaad ummadda masaakiinta wax uga siisaan, Ilaahay buu idinku naxariisanaya. Waxaa dhici kadha saacado yar in laydinka wareejiyo, mid kale loo wareejiyo. Waddanku shaqadiisu way dhahay, saamayn bay ku yeelatay shaqo la'aantu. Magaalooyinka naftooda dad badan oo qatan baa jira. Magaalooyinka waxaan leeyahay deriskiinna war dabku inuu ka bakhtiisan yahay iyo inuu shidan yahay inaad ka warhaysaan waa laga maarmaan. Xoolahan hadday dhammaadaan oo dhirtu dhammaato oo dadkuna waa ku daba jiraa. Camalkeennii baa laynoo soo saaray saan aaminsanahay. Ilaahay inaan toobad u celino, Ilaahay barino ayaan maaragtay ku baaqayaa.
Garaad Bootaan, aan kaa dhex galo adoo mahadsan. Isimadu waxay ka mid yihiin sidoodaba dadka loo noqdo oo bulshada waa tiir adag. Marka maadaamaad tihiin indhihii bulshada, marka laga reebo inaad baaq dirtaan, abaaro badan baa jira. Ka isima ahaan Puntland baad joogtaan, waadna ogtahay abaaraha jira. Ma jiraan dadkaasi waxaad ugu tala gasheen oo aan ka ahayn baaq?
Walaal, insha Allah waa su-aal wanaagsan weeye. Wax waliba marbay la balaabaa, amarkana Ilaahbaa iska leh. Waxaa loogu talagalay insha Allahu waa wax hadda uun la balaabayo. Khayrna waa jiraayo, hal maalin ayaa haddii loogu talagalo wixii doono la siin. Horta marka u horreeya waa Ilaah ka cabsi, waa in ummaddu ay Ilaahay u toobad keenta. Marka labaadna waa inay gaarsiiyaan wixii awooda, hadday maamulo tahay, hadday ismo tahay, hadday ganacso tahay, hadday shacab kale tahay, nin waliba wuxuu awoodo inuu bixiyo weeye. Waxaa ugu daran biyaha. Hadda gobolka Kismaayo ee Jubbaland xoolihii way ka soo dhammaadeen, dadkii waa islaayeen, way dhinteen, qayb baa isdishay. Problem inkastoo dee qofku Ilaahay uu subxaana wa tacala tala saarsado, haddana waxaa ka awood batay dhibaatadaas haysata. Hadda waxaa weeye 800 oo kilomitir, waxaan odhan karaa waa dagaari ayay ka soo guureen. Waxay yidhahdeen meel Booda Cad la yidhaahdo oo Dhaharka ah galbeedka ah, 800 oo kilomitir. Arigu waa bakteeyey, waa la daadinay, wixii haray ayay meesha naqyar ugu tageen. Waxaan kaloo kala faa'iidaysanayaa dadka ku nool gobolka Sanaag, Dhahar iyo ereyadaas, si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, biyihii bay siiyeen, xeryihii ay degi lahaayeen bay siiyeen. Aad bay u yacni wanaag uga sheeganayaan. Waxaan leenahay waa xaaje gudasho, waa wax yacni maaragtay, waana xil ku qabtay, waana xaaje gudasho wey in dadka la soo dhoweeyo. Baadiya waxaa la yidhaha baadi guur. Markuu qofku baadi u guur, baadi guur la yidhaahdo, ceel garan maayo, meeluu dego garan maayo. Dadka meesha ugu taga hadba say ula dhaqmaan wey, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan marka mar labaad ku celinayaa, ganacsatada waa inay furaan akoomadooda, nin weliba wuxuu awoodi karo loogu rido. Arrintaana waxaan yani mar labaad mar saddexaad ku baaqayaa waxa weeye, war dadka ha loo kaco, dadka ha loo kaco. Hilib heli mayno, caana heli mayno, lafteenna magaalada jooga ayay ina saamaynaysaa dhibaatada abaarta ee ninka miyiga haysta.
Taa halkaasaan ka leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu noo naxariisto, Ilaahay inuu iimaanka nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caama oo diilin iyo danabtoonna lahayn baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, inay dad walaalo noqdaan, inay isa saamaxaan. Saamaxu waa wax weyn wey.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Bootaan Ismaaciil Yuusuf. Maanta oo kale 21-ka Oktoobar waxa ay ku beegan tahay maalinta macalimiinta. Mid ka mid a macalimiinta iskoolka Nawaawi ee Qardho oo lagu magacaabo Macalin Yuusuf Nuur Dalmar ayaa ka waramaya maalintan macalimiinta iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa u mahadnaqayaa Raadiyo Daljir oo ah raadiyo ka shaqeeya horumarka iyo waxa weeye xogsiinta arrimaha bulshada. Waa ku mahad celinaya raadiyaha iyo wariyaashiisa dhammaanba, waa salaamaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wariyaha saaka igu casubay idaacadda, wariye Najiib Maxamed Faarax, ustaadka, waan ku mahad celinaya adigana. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro maalinta macalinka adduunka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waa ku faraxsanahay inay maanta ku beegan tahay 21-ka Nofembar oo ah maalin loo asteeyey maalinta macalinka adduunka. Weriya su-aasha ay weydiisay oo ah maxay tahay maalinta 21-ka Nofembar, waa maalin loo asteeyey in la maamuuso ama loo dabaaldego macalinka. Dowladdii kacaanku 1974-tii ayay u asteysay maalinta macalinka. Marka waxay ahayd maalin loo dabaaldego macalinka, maalin waxa weye shirar loo qabto, maalin xaflado loo dhigo bay ahayd oo ay soo agaasimaan dowladda iyo waxa weeye shacabkuba dhammaantoodna iyagoo heelan qadarin iyo waxa weeye mudnaan siinaya macalinka ayay ahayd. Marka maxay tahay waxa weye su-aashay weydiisay faa'iidada macalinka? Hore waxa weeye Qur-aanka uu sheegay oo Ilaahay u yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Ilaahay baa hore u sheegay, wuxuu yidhi: ma siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn? Macalinku waxa weeye waa qofka u heelan dadka waxbaridiisa iyo waxa weeye qofka had iyo dadka wax horumarka u siyaadinaya, ee qofka waxa weye wuxuusan ogeyn u siyaadinaya qofka weye macalinku. Imaam Cali waxaa isna laga sheegaa: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Qofkii wax xaraf ii siyaadiya waxaan u noqonayaa waxa weye addoon, macnaha waxa weye qof aan had iyo jeer waxa weye isaga amarkiisa iyo aan hoos joogo ayaan noqonaya. Marka waxa weye macalinku heerkaasuu joogaayo, waxa weye qofka had iyo jeer dadka wax u siyaadinaya weeye. Marka maamuus iyo qadarin iyo sharfidna bulshada wuu ka helaa, haddana wuu ka mudan yahay. Marka maantana waxay ku beegan tahay waxa macalinkiisii. Marka xadiiskana rasuulku wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru alqaliila laa yashkuru alkathiir, waman laa yashkuru innaas laa yashkuru illaha." Qofkii aan wax yar ka mahad celin wax badan kama mahad celiyo. Kii aan waxa weye dadka u mahadnaqinna dee waxa weye Ilaahayba uma mahadnaqo. Marka waxa weye maanta waxa weye maalinta macalinka adduunka ay ku beegan tahay. Sanadkanna 2021-da, 2022-dana waxa weye waa sanad aad runtii aad waxa weye ugu faraxsannahay in munaasabadda aanu gaarno, Ilaahayna gaarsiiyo. Sanadka sanadkiisana barwaaqo iyo bashuush Ilahay nagu gaarsiiyo. Marka sanadka madaxweynaheena Puntland sida Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa macalimiintii hore ee iskuullada Imaamu Nawaawi soo martay ayuu ahaa. Marka waa macalin Puntland kasoo shaqeeyo isaga ruuxiisu. Marka sanadka sanadan ka nasiib badannahay waxa weye ma jiro. Marka macalimiintu haddii madaxweynehayagii waxa weye macalin soo ahaa, marka isagana waxaan ka rajeynaa in baahidayada iyo waxa weye waxyaabaha macalimiintu tabanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan iyo waxyaabaha horumarka bulshada waxa weye laga horumarin karo si macalinka loo dhiso, waxa weye isna dadka u dhiso, waxa weye isaga ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha sida Cabdullaahi Deni. Marka waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu barnaamijda kaabitaanka oo waxa weye mushaaraadka inuu sii badiyo, oo barnaamij hadda socdaa jira iyagana inuu sii badiyo, oo waxa weye macalimiinta meel kastaba ku gaarsiiyo, oo waxa weeye lana kordhiyo, waxa weye barnaamijda la badiyo, inuu tababaro iyo waxa weye wasaaradda waxbarashadu waxa weye tababarada macalimiinta iyo tayeyntooda waxa weye iyaguna inay kor u qaadaan, barnaamij badanna la siyaadiyo, oo waxa weye doorka uu macalinku waxa weeye ka qaadan karo dowladda iyo waxa weeye arrimaheeda ama arrimaha bulshada uu ka qaadan karaa, waxa weeye xagga la talinta hadday tahay, xagga waxbaridda hadday tahay, dhammaan waxa weye macalimiintu waxa door bay ku leeyihin. Marka waxaa la rabaa iyagana waxa weeye In wada shaqaynta iyo waxa weye wada socodka lasii badiyo, waxa weye taakulaynta macalimiintana, waxa weye in laga warhayo xaaladooda iyo arrimahooda bulshada, waxa weeye in waxa weye laga warhayo, waayo dunidu way hormadhay. Dunidana waxa weye wax ugu qiimaha badani waxa weye waa bini aadanka. Bini aadanku maadaama uu qiimo leeyahay, qofka wax baraya isna waxa weye qiimuu sii leeyahay. Waxay dunidu ku horumari kadhaana waxa weye waa qofka dadka wax baraya. Marka waxa weye arrimihiisa waxa weye aada loo fiiriyo, ayuu isaguna markaas waxa weye awal buu dadaalayay, markaasna sii xoogeynaya waxa weye waxbarashada aad marka waxa weye waxbarashadu horumaraysa. Laakiin bini aadanka iyo horumarkiisu waa wax ugu muhiimsan ee la qabto marka waxa weye la horumarinayo waxa weye bini aadanka. Marka weriye, waa ku mahad celinayaa. Magacaygu waa Yuusuf Nuur Dalmar oo dhiga iskuulka sare Imaam Nawaawi Qardho.
Barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Kalkaal Hosbitaal ayaa Buuhoodle ka hirgeliyay adeeg indhafiiqid bilaasha oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 600 oo qof. Wariyahayaga Cabdikhaaliq Wadani ayaa warbixintan kasoo diray Buuhoodle.
Hosbitaal Kalkaal ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa laga fuliyey adeeg indhafiiqisa oo bilaasha, kaas oo ay ka faa'iidaysteen dad ka badan 600 oo qof. 80 ka mid ah waxaa hosbitaalku u fuliyey qaliin bilaasha, baadhitaan iyo dawo bilaasha. Dadka ka faa'iidaystay adeega indhafiiqista ayaa u badnaa dad reer guraaga oo ka yimid deegaanada ku xeeran gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodle, waxayna u mahad celiyeen maamulka iyo shaqaalaha hosbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle. Adeega indhafiiqista ayaa soconaya ilaa iyo bisha 12aad, waxaana ugu horeyntii ka hadlay Doctor Maxamed Shiine, agaasimaha hosbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle, kana warbixiyey adeega indhafiiqista ee ka soconaya hosbitaalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 20kii bishii 11aad 2021-ka, waxaanu dhexda kaga jirnaa olole indhafiiqisa oo ka socda Kalkaal Hospital Buuhoodle, Manhal Healthcare. Shaqadan oo muddo soo socotay, abaabulkeeda iyo diiwaangelinteeda iyo screeningkeeda, dufcadii ugu horreysay shalayto oo 19 bisha ahayd November 2021 baa la bilaabay. Saaka ayaa dadkaasi indhihii loo furay Ilaahay idinkii. Maantana way sii socon doontaa haddii Alla ka dhigo ilaa berrito. Qaybta hore halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa oo ilaa 80 qof indhaha loogu fiiqayo. Sidoo kale dad ka badan 600 oo qof baa indhaha daawooyin iyo muraayado loo qoray haddii Alla ka dhigo. Hawshan waan sii wadi doonaa. Bisha 12aadna nagu soo aadanna qaybtii labaad baanu insha Allah fiiqi doonaa. Halkaana waxaa kasii socon doona haddii Eebba idmahayo in hawshaasi ay screeningkii iyo diiwaangelintii lasii wado. Waxaan dareemayaa runtii in waxyaalahan nagu aan ku faraxsannahay waxaa ka mid ah, haddaan nahay Kalkaal Hospital Buuhoodle, dadka adeega loo fidiyey oo ah dadkii runtii aada ugu baahnaa, kuwaasoo ka kala yimid meelo aada u fogfog sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybo badan oo ka mid a iyo agagaarka gobolka Cayn guud ahaan. Waxyaalaha aad noo sii farxad gelinaya waxaa ka mid ah dadkan waxaa ka mid ahaa dad isku family ah qayb ka mid a oo kulligood aan indhaha wax ka arkaynin, oo ay ka mid ahayn saddex qof oo hal qoys ka mid a, ay saddexda qofna saaka natiijo ah inay wax arkayaan. Runtii waa arrin aada u muhiima.
Maxamed waa hawl Sabeey Cabdishakuur, laba carruur, aniga iyo laba carruur aan dhalay, aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Qalliinka Karkaarna lagu qalay wax kaarana maanaan arag. Aad iyo aad bay aragtideeduna ay u fiican tahay, u wanaagsantah. Markii horena aragtideedu saddex ilmoodna la qalay, saddexduba wax alla waxaan ku arkana ma jirin. Markaan kale qabanno waa wax macalmaana dhaqaaqi karayn. Haddeer waa fay, aragtideedu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Maxamed Diri. Waxaan ahay odayaasha shalay loo qalay isha, lagu qalay dhakhtarka Kalkaal. Aad iyo aad bay ishu wax u arkaysaa, si wacan bay ugu guulaysteen qalliinkayga iyo qalliinkayga. Waan u mahad celinaya Ilaahay iyo iyagaba 100%. Si bilaasha laygu qalay, wax lacagoo layga qaatay ma jiro.
Anigoo ah Maxamed Jaamac Maxamuud oo ah bukaan socodkii dhakhaatiirtii indhaha ka cabanayey, dadkii indhaha ka cabanayey ahaa ee rabay indhaha in loo qalo, waa lay qalay shalayto. Qaliinba operation laygu sameeyey. Insha Allah ishaa bidixdaa layga qalay, wax aragtiya may lahayn. Hadda Saaka oo jeekinkii la marinayo ayaan wax ka arkay, ishii waan ka arkay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Uu keeno dhakhaatiirta ah ayaan u mahad celinayaa, dhammaantoodna waan u soo ducaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Mahadsanid Cabdikhaaliq. Xilligan aynu ku jirno Soomaaliya waxaa ka jira abaaro baahsan oo dadka iyo dunyadaba saameeyey. Degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo laba qof ayaa u geeriyooday abaarahaasi. Waxaan arrimahaasi ka wareysanay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad. Wariyahayaga Shariifka ayuu u waramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Sugow Salaad Jilcow. Waxaan nahay maamulka gobolka Gedo, waxaan nahay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq. Runtii waxaan ku hadlay afka gudoomiyaha degmada Luuq iyo afka maamulka gobolka, anoo ka turjumaya xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira deegaanka Luuq, iyadoo ay jiraan xaalado kala duwan oo abaartii saameysay gobolka Gedo iyo dadkii reer Luuq, khaasatan degmada hadda Luuq aan joogo. Dadkeeda waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Xoolihii oo ka dhammaaday oo abaarta ay haleeshay iyo rafaadka jira, iyo waxaa kaloo jira iyo ayixii oo ayagana uu kolley ku fadhiistay dalagii ee ka faa'iideysan lahaa waqtiyada roobka aysa helin. Runtii saddex masaa'ib oo dee qofka bini-aadamka xilliyada keydka wax ay maanta reer Luuqgaana ay haystaan ma jirto iyo deegaanada ku hagaagsan. Waxaa ka jirta xaalado bini-aadan oo kala duwan, ilaa iyadoo ay qaarkood aysa soo gaarin, ilaa haddana ay wadada kusoo jiraan, ilaa dadka Ufuro ilaa Diinsoor kasoo qaxaya oo Boqol ah, ilaa meeshaan Ceelboon ilaa Waaji dadka kasoo hayaamaya, iyadoo aysa wax nolol ay dhibaato aysa ku haysan qolada nabaaddiidka ay joogaan meelahaas dadka professionalka wax lagu gaarsiin lahay oo ka dheer deegaanka. Runtii dadka maanta reer Gedo waxay masaa'ib aada iyo aada u adag iyo xaalad bini-aadanimo ayay ku jiraan. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo bini-aadan ah mase muxsida Ilaahay subxaana watacaala uu waxsiiyey iyo dhammaan hay-adaha samfalka iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa internationalka iyo dowladda federaalka oo ah hoy eega federaalka. Waxaan ka codsanayaa maanta xaaladda ka taagan gobolka Gedo aada iyo aad bay u liidataa. Runtii qayladhaankeena iyo ereygeena kolley waa kusoo laalaabtay. Waxa aan ka hadlayna maanta waxaa waaye xoolihii iyo dad waxaad arkaysaa kasoo hayaamay xoolihii iyo dadka ay ka dhammaadeen. Runtii waxaa taas usii dheer ilaa inaa ila Ilaahay u naxariisto dad kamid ah dadka iyadoo aysan soo gaarin nasiibna ay usoo yeelaan deegaanka Luuq ee degmada Luuq ee deegaan ku hagaagsan inay ku dhintaan, iyo tuulooyin kamid ah sida tuulada Xarkood camal ee saakalana u dambeysa waxaa ku dhimatay laba qof oo shacab ah. Runtiina waxaan ka hadlayna waa xaqiiq dhab ah. Bini aadamkana sidiisaba naftiisa wax been aan laguma jira iyo xaqiiqan dhab aan jirin. Dhammaan waxaan ka codsanayaa cid walba iyo dhammaan bahda saxaafadda, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, xarumo waxaan sameynay dadka in la soo hayaamay, maadaama ay usoo ordeen dhankaas iyo webiga iyo tuulooyinka webigu ka ogaansan iyo dhammaan sakshanno dadkaas lagu xanaanay inay aysan jirin wax hadda hayad samfal lahaa wax naga soo gaareen. Annagoo isku darsanay ganacsatada iyo culimadiinka iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Runtiina dee annagoo aan jeclaan maanta wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo maanta mustaqbalka naanfici lahay xoolahaas iyo abaarta maanta ku dhacday inay naftooda u waayaan. Runtii 2011 abaarta dhacda, abaarta maantana haysata haddii aan nahay reer Gedo ayaa aada iyo aada u adag.
Cabdicasiisow, dadkan soo barakacay oo abaartu ay saameysay Gedo waa meelaha ugu badan ee xiliyada abaaraha ay dhacaan. Inta badan dadku abaarta ay zaaid ay ugu saameyso. Iminka dadka abaarta soo saameysay Luuq imise kilomitr ay u jiraan ee dadka soo hayaamayo?
Ilaa 30 ilaa 70 kilomitr ilaa 30 kilomitr bay dadka iskugu soo hayaamayaan. Soona Bakool bay ka imaadaan oo Koonfur Galbeed, Furo, Qansax Dheere, Diinsoor, intaas bay dadka lug iyo gaari intaba aysa haysanin. Boholgaras iyo dhammaan dhankan iyo Ceelboon iyo Waajid bay iyagana kasoo galayaan. Meeshaan ilaa Bursadaar, Tuulo Barwaaqa, Cara Casa, meesha laahay Hareere Tuur, Funuja, Xaliil, Golweyn, ilaa 70 kilomitr tuulooyin noo jira iyo tuulooyin iyo dhankan bay ka imaadayaan.
Ka maamul ahaantiina dadka isaga ah weli ma jirtaa wax gargaar aada u fidiseen?
Annaga maamul ahaan wax waan u sameynaa, waxaan sameynay biidhaamin baan u sameynay. Runtii waxyaabaha naga aadana dadka waxaan sameynay goobo karantiin ah oo dadka lagu aroray, maadaama ay hoos communityga dadka ay magaalada aada u soo gelayaan. Sawir muuqday baa Soomaali su'aal ka dhan. Taas haddana waxaa dheer maanta dad lasoo dhaweeyey walaalahood masaajida iyo culamaudiinka iyo ganacsatada waa isilqaanay. Masaajida ba waxaan dhaha niyow ninka kale uu soo dhaweyn kara hadhow islaam ah, Ilaahay dartiis maanta lasoo caawiyo, halis cafiyo. Haddaan nahay reer Luqiganaana iyo reegada, mana jirto ilaa hadda dowladda dhexa wax gargaar ah oo naga soo gaaray iyo hay'adaha samafalka localska international. Waxaan maanta u sheegaya inay meeshaas ay ku dhacday xaalad bini-aadamo. Gada maanta uma baahna xilliga uu roob daco uu dadkan iyo dunyada. Maanta waxaan u badbaadana badbaadada bini-aadanka. Maanta nafta bini-aadanka wax kama, dadkii xoolihii baa ka dhamaaday, digsiga bay iska ag fadhiyaan, caruurtooda baa gaajo iyo caafimaad darro haysaa. Runtiina dee Gado aad baa ma aqaano sanadka abaarta u saameysay. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaylidhaanka aan maanta ka hadlayna, mudana madaxweyne, dalkan adaa mas'uul ka ah. Reegada maanta dhibaatada haysatay, abaarta ku dhacaysa, intaa in lagu dhoorto xaqu ma laha. Waxay mudan yihiin maanta in si degdeg loola soo gaaro gargaar degdega, waayo dhimashaa meesha taala. Dee runtiina annaga intaan ka badan Ilaahay baa wax bixiyey. Badbaadintii islaan dadkaan ku asdigarayn karna suxufi Cabdinuur saaxib waan isku dayna, ma garan.
Dadkan abaarta soo saameysay oo Luuq soo gaarayo, udejin ma loo sameeyey oo barakaciye ahaan ma loo dejiyey?
Hay'adihii samafalka naftigooda wax contract oo budget qaarkood ma haystaan, qaarkoodna way ayaga naftigooda allance diraan qaylidhaane. Ilaa haddana wax gurma degdega oo hay'ad samafal oo maanta soo gaarsiisa ummadaas ma jirta. Waxay u baahan yihiin marka sida samafalayaasha dhammaan waa kanaan ugu baaqaya hay'adaha internationalka iyo localska iyo dowladda federaalka, kuwa dowliga, kuwa maxalliga, inta waxaan ka codsanayaa inay u gargaaraan ummadda maanta.
Waa hagaag, mahadsanid Shariif. Weli wararkii abaaraha ayaan ku guda jirnaaye, degmada Ayl ee gobolka Nugaal waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag, saameyna ku yeelatay dadka iyo duunyadaba. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ayl, Axmed Cabdiraxmaan Abshir, oo Xasan Baashe u waramay ayaa ka sheekeeyey abaaraha ka jira deegaankaasi.
Waa mahadsantahay Xasanow. Guud ahaan degmada Eyl waa lagu laban yahay. Abaaro un baa jira oo guud ahaan deegaanada Puntland saameeyey. Abaarahaas oo ka jira guud ahaan deegaanada Eyl iyo tuulooyinka hoos yimaada. Reer baadiyihiina ee badana ay hayaameen, ka hayaameen meelihii ay deganaayeen. Dadka hadeertaan meelaha yar ay ku hareen ay isugu yimaadeen inay ka jirto biyo la'aan baahsan, cuntada iyo qutudaruuriga oo aada u yar.
Waxaa bal faahfaahin ama sawir aada naga siisaa abaartu sida u saameysay Ayl iyo deegaamada hoos yimaada.
Waa maasanta Xasanow. Abaartu saameyn baaxad leh bay ku yeelatay dadka. Dhinaca ayaxda dadkii waa ay ka hayaameen sidaa ka warhaysid, oo Qardho iyo soonahaas bay dadku galeen. Sidoo kale waxaa jira dad aan awoodin inay ka guuraan in abaartii, oo gaarigii rarayay wuxuu marayaa $400, iyagana arigiina waa uu ka dhamaaday, tabarna ma jirto. Marka dadkaas xaaladooda aada iyo aad bay u hooseysaa oo liidataa. Waxaa kaloo jira biyihii sidoo kale inay noqdeen weyda $200 marayso, iyadoo dadka awalna tabartooda yarayd, hadeerna xaaladooda aada iyo aad iyo aad bay. Waxaa kaloo jira Xasanow sidoo kale qutudaruurigii oo aada u yaraaday. Tusaale ahaan hadeertan dadkii waxaa moodaa inay soo aadan dhankan iyo Dhanaane. Dhanaane waxaa ka jirta, waxaa yaraaday maadaama dadkii imaanayana ay bateen, waxaa la waayey raashinkii qutudaruuriga ahayo dadku ay iibsan lahaayeen. Waxaana sababaysa tabarta dadka oo yar iyo meeshii oo aan waxba la geyn.
Waa tahay, bootada biyaha ah ee $200 ah ee aada sheegtay waa intee qaad bootadaasi?
Fuustada biyaha iyo 200 qaada waa gaariga waadhaadkaaba.
Waa tahay, idinku maamulkii waxaad tihiin deegaanka joogay ama dowladda u qaabilsanaa arrimaheedii, maxaa gurmada ama dad tallaabo ah oo arrintaas ka geysateen?
Waa mahadsantahay Xasanow. Sidaad ogsoon tahayba maamulka waajibaad dheeriya ka saaran inuu bulshada wax la qabto. Haddana waa ogsoon tahay tabarta dowladda hoose ee dowladda ay inaysan tabar baaxadle aysan lahayn. Hase ahaatee dadaalo dheeriya baanu sameynay, qareemidna waa sameynay. Kole hay'ado hadda naga ballan qaaday inay wax gaarsiiyaan waa ay jiraanin.
Laakiin haddeertaan haddaan ku jirna abaabul, haddeer wax toosa oo aanu gaarsiinin ma jirto. Dowladda waa la wadaagnay, hay-adaha waa la wadaagnay, wixii xoga waan gaarsiinay. Insha Allah haddana waxaan sugaynaa waxqabadkii inuu bilowdo haddii Alla.
Waa hagaag. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Guud ahaan xarumaheeda kala duwan ayaad barnaamijka si toosa uga dhageysanayseen. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Waa u mahadcelinaya asxaabtii igala qayb qaadatay. Inta aan barnaamijkan kiisahan ku kulmi doono, waxaana ku dhaafayaa heestaasi Cumar Dhuule ee Hanadka. Nabadgelyo.
Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Wanin galabalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Wanin galabalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexayo adoon godobu malay, gareexayo adoon godobu malay, hawshan ilagal ama gooni noqo anka goye allanka goye. Galad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Galad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Runta laga garabaa laysku magayaxa oo gees lagama eege. Runta laga garabaa laysku magayaxa oo gees lagama eege. Gareexayo adoon godobu malay, gareexayo adoon godobu malay, hawshan ilagal ama gooni noqo anka goye Igubaye adna i garow. Gaban maayo anigu haddaan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna i garow.